Waa ku salaamay. Waxaa weeye xaajiyadan wiilka la baxsaday waa wiil, waxaad u malaynaysaa inaan qabiilkiisa sheegay. Wiilka xaajiyadda wata, xaajiyadan waa saldhigga dhexe ee booliiska lahaa, waa gaariga cusub ee xaajiyadda berdhawood baa la keenay. Wiilka wada Bagaasa la yihahdaa, waa wiil Jaamac Siyaad oo reer Warsama oo reer Faarax Deera. Marka gaarigaasuu la baxsaday, gaariga ciidanka booliiska lahaa, isaga iyo dhowr askaraa la baxsaday. Dabadeedna jidda horey la galeen. Halkaa lagu soo dhaweynayaa waa jidda hore ciidanka Puntland caawa weeye. Labadaa ninay soo dhaweynayaan, ninka dhallinyaradana waa barasaabka gobolka Sool, ninka haddeer loo magacaabay oo nin Jaamac oo reer Faarax Deera. Ninkaa kale ag taagana waa barasaabka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, isagana Cumar Faraweyne la yihahdaa, waa nin Majeerteen oo Ciise Maxamuuda. Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha walaalkii baa dhalay. Marka xaajiyada booliska caawa maqribkii baa lala baxsaday, jiiddaa ciidankaa lala galay, nin dhalinyaro oo dareewal lala baxsaday, say askar dhowr askar tobaneeye ku dhowna waa saarnaayeen. Labadaa nin ay ku sawirno muxuu markaa wiilka dhallinyaradana waa yarkii dhowaan loo magacaabay barasaabka gobolka Sool, waa yar Jaamac oo reer Faarax Deero, Biiriga Cabdi Geelaa la yihahdaa. Ninkaa kale la sawirana waa gudoomiyaha gobolka Nugaal, waa nin Ciise Maxamuud oo Majeerteena. Gobolka Nugaal waa Garowe, waad garanaysaa. Madaxweyne hore Puntland baa adeer ruma u ah. Marka labadaa nin baa soo dhaweeyey. Ninka gaashaalka weyne muxuu ahaa, waa gobolka Nugaal buu barasaabka yahay. Saasaad ula soconaysaa.